Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay xubnaha Galmudug ay ku yeelan doonto guddiga ka shaqayn doona arrimaha farsamada ee doorashada ka dhici doonta gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta la magacaabay waxa ay kala ahaayeen Kamaal Guutaale iyo Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Kamaal Guutaale ayaa hore u soo noqday agaasimaha madaxtooyada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka Cabdi Maxamed Jaamacna uu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku sheegay wareegtadiisanuu ku magacaabay in labada xubnoodi ay ku biiri doonaan xubnihii kale oo ay hore maamul goboleedyada kale u soo magacaabeen. Wardi Xasan, TV-ga Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.